Mar hadduu ilma meesha yaallo, waa inaad ficilka joojisaa. Haddii hooya lagu dulmiyey, adigu ficilka iska jooji. Haddii aabba lagu dulmiyey, adigu jooji. Yacni ficil ma geli kara ilmo qof haysta, waayo ilmahaagii baa dhimanaya. So haddaad ninkii kala tagtaan, caruurtaada xumaan aabahooda ha uga sheegin, waayo damage baa gaadhaya. Ta kale, ilmuhu waa in la fahamsiiyo marka la kala baxo in lagu dhaa: "Aabbaha waanu kala tagnay, mashaakil annaka noo dhexeeya, maaha mashaakil idinka idin dhexeeya." Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan waalidiinta, hadday noqdaan habaryarooyinka iyo abtiyaasha iyo hadday noqdaan edooyinka iyo adeerada, dhibaata iyaguna soo gaadhsiiyaan caruurta. Waxaa laga yaabaa aabbihii baa kaxaystay ciyaalkii, wuxuu la tegayaa reerkoogii, ayuu geynaya hooyadii aba walaaladii, waxbaa lagu shubaya, waa la wareysanaya: "Ma ogtay edoy oo ma ogtay adeerow?" Ilmuhu uu waramaya hadhu toole.
Hadda waa qof.
Markuu weynaadana uu isweydiinaya: "Muxuu adeerkaa waxaa ku weydiin? Maxay eedadaa waxaa ku weydiinaysa?" Ilmaha maalinta laguu keeno, hadday faamiligii inanka noqoto, si fiican u soo dhawee, caaniq ilmuhu walaalkay dhalay, farxad iyo jacayl waxay u kordhinaysaa, korriin bay u kordhinaysaa. Kadaa laakiin xumaanta, waa kii xumaa hooyadii waxaan samaysay, waa kii hooyadii naga tagtay, waa hooyadood baa tuurtay baa lagu dhaha. Ilma inan baa igu waxaan ku soo koray waxyay xunay hooyadeed ku tuurtay.
Allahu akbar.
Ilaahay kaga cabso ilmahaad korinayso. Waaba ilmo walaalkaa dhalay ama ilmo walaashaa dhashay. Dhinaca inantana waa in la ilaaliyo khaladaadkii aabuhu hooyada ku sameeyey, waana ilmaha loo sheegin: "Aabbaha wuxuu ku sameeyey hooyadaa waxaa aabba." Ilaahay ha lagaga cabsada caruurta ayaan leeyahay.
Way n halkaa intaynaa ka bixinee, Nasiibay, waxaa jirta waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed oo marka maxkamadda la joogo ay gabadhu tidhaahdo: "Biil kama rabo, waxba kama rabo, yuu ka soo ag wareegin."
Waa khalad, wallahi waa khalad. Ha ka xarimin caruurtaada aabahood, waayo wuxuu aragtidiisu waxay u kordhinaysaa dareen aanay hooyadu hadday adduunka o dhan hor dhigto aanay siin karin.
Aanay sii karin.
Haa, aabbuhuna waa inuu noqdo nin yani.